Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oon la yeelanayno Axmed Cabdiraxmaan Helo, oonu ku eegi doono doorashooyinka dalka kusoo maldan iyo arrimo kale. Axmed, ugu horreyn kusoo dhawow.
Aad baad mahadsantahay Ridwan, waad mahadsan tahay, waa dhowahay. Sahan TV iyo bahda ku xidhanba waa salaamaya marka horeysa.
Waaye, sanadkan wuxuu jahaystay dalku doorashooyin, maxaa ku cusub doorashada sanadkan?
Ridwaanow, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka horeyse dadkaynu u hambalyaynaynaa, aynu leenahay reer Somaliland nabad iyo barwaaqo iyo bashash baynu rajaynaynaa, inay nabad ku codeeyaanna waynu rajaynaa. 13-ka bisha oo muddo dhow ah, oo waqti aan 9 cisho ka badnayn, 8 cisho inaga hadhsan yahay doorashada maalintii loo dareerayey, dadkuna ay diyaar u yihiin. Waad aragtay, waana sii daynaa ururada iyo xisbiyaduba, waa fariimahoodii bay marsanayaan hawada iyo meel kastay tagaan. Maalinba waxaa u leh urur iyo xisbi, waana gebagababa oo teeramkii labaad ayaaba iska gebagabaah oo ay ka hadhsan yihiinba dabaaldegiisa. Waxaan ka badnayn saddex, laba xisbi iyo hal urur aan ka badnayn ay u harsan yihiin, marka laga reebo 3 cisho u dambeeya oo saddex xisbi leeyihiin. Runtii doorashooyinkani doorashooyinkii hore waa ka duwan yihiin, xaalad aan xaaladihii hore ahayn oo dalka gobollo ka mida dalka doorashadu ka dhici mayso, sida gobolka Sool iyo degaamo Sanaag ka mida. 23 doorasho degmo ayaa Somaliland doorashadu ay ka dhici jirtay, iminka 17 bay ka dhacaysaa. Lixda kale, sida commissionka doorashada soo saareen, ka qabsoomi mayso. Waxaa kaloo iyana jirtaa in dee meelaha qaarkoodna maxay ahayday sida la filayo doorashadu ay xilligan colaada ka jiraan. Runtii waxyaabaha ku cusub de waxaa ka mid ah lama geli jirin doorasho golayaasha degaan ayaa la geli jiray, oo xisbiga waxaa soo saari jiray golayaasha degaanka xildhibaanada u tartamaya. Urur kastaaba xildhibaanu lahaa, xildhibaanadaasa culayskaas la saari jiray, oo doorasho madaxweyne iyo doorasho xisbiga fuuli jirtay ma jirin. Weligan doorashada madaxweynuhu gaar bay ahaan jirtay, taa xisbiyaduna gaar bay ahayd, inkastoo tii ururada iyo xisbinimada lagu soo baxayey iyo ay maxay aynu 10 sano ka hor soo dhaafnay. Teeni ugu dambeysay golayaasha deegaanka xildhibaanada u tartamaya oo si gaara individual keli keli u tartamayey iyo madaxweynaha iyo tii baarlamanka la wada qabtay, tii isasaarka ahayd, tana isasaar kale ay noqotay. Waa tii dee mushkiladda badan inagu keentay, hadalka badan keentay. Go'aamadii guddigii reer Burco iyo reer ay soo saareen odayaasha Habar Jeclaa kolley halkan soo gaarsiin la qabto. Marka doorashada waxay ka duwan tahay doorashooyin kale, waa doorasho isasaara, waa doorasho ina hore inoo soo marin noocan oo kale, waa doorasho maxay dhinacna madaxweynenimadii loo codaynayo, dhinacna xisbiyadii ciddii usoo bixi lahayd, saddex xisbi soo bixi lahaa oo 10 urur ku tartamayaan, toddoba urur iyo saddex xisbi ayaa inoo taalla. Marka way ka duwan tahay, waana ka xanaf badan tahay, way ka cayb badan tahay, way ka qaylo badan tahay, way ka isjiijiidad badan tahay. Si xaragalaa loo tartami jiray, imika xaragadii way ka tagtay. Waxaad moodaa in doorashadan Ilaahay inoo sahle ay wixii tii hore ka duwan tahay oo ay ka munaafaqad badan tahay, oo dadka tartanka doonaya inay galaan labada dhinacba, qolada madaxweyneyaasha doonaysaana si weyn loogu ololeynayo, qolada maxay ururadooda inay soo baxaan doonayaana iyana si weyn u ololeynayaan. Marka xagga hoosena iminka qabiil bay usii xuub siibanaysayo, qabiil waliba inuu urur la soo baxo, xisbi la soo baxo doonayaa. Marka dimuqraadiyaddiiba waa jabtay. Waxaad mararka qaar is odhanaysaa waxaan in la iska daayahaydo dib loogu noqdo nidaamkii qabaliga ahaa iyo nidaamkii maxay ahayday hore loo soo maray, inkastoo lagu soo meel weyn lagu soo gaadhay axdi qarameedkii reer waliba wuxuu lahaa la siinayey. Marka waxay kaga duwan tahay de waa doorasho isa saara.
Waaye, deegaanka Qorulugud waxaa ka soo cusboonaaday colaad. Maadaama halkaa colaad ka jirto, wax ma u dhibaysaa doorashada dalka kusoo maldan sanadkan?
Maye walaal, doorashadaas waxba u dhimi mayso. Waxay halkaa doorasho degaan marka laga hadlayo degme doorashada, waa degmadii Buuhoodle unbay hal degmay ka noqonaysaa doorashooyinka. Sanaaduuqda degmada Buuhoodle la dhigana haddaynu eegno, Qorolugud oo kale, Coodan leh, Balicalan leh, meesha la yidhaahdo Qabri Uluul, meelahaasaa, Kaartaabreed, deegaamadaasaa la dhigaa moontay sanaaduuqda. Marka xaggan imika Werwer oo kale dee sanaaduuq lama geynayo oo degmada Buuhoodle hoos iman jirtay, Balihadhac oo kale, Banyaal oo kale, meelahaasay ahayd. Marka meelihii qaarkood dee imika lama geynayo, laakiin sanaaduuqda Qorolugud Dee waxay noqonayaan degmada Buuhoodle tagaa, waa Coodanle iyo Qorlugud iyo Balle Calanle iyo deegaamada kale oo iyagana dee dadka ka codaynaya yihiin dad Somaliland dee taabacsan oo Somaliland. Marka waxba uma dhimayso, laakiin dee meel colaadi ka jirto koley dadkii dee codayn lahaa qaarkoodna difaac ku jiraan, qaarkoodna dee howlaha ka shaqaynayaan, codkoodii badnaayee la filayay hoos u dhici karaa. Marka colaaduna dee mar walba dhibteeday leedahay, nabadgelya darradu dhibteeday leedahay. Degaan dhibaato iyo colaadi ka jiraana dee doorasha kolleyba waa ku adag tahay, laakiin degaankaas waxba ku keeni mayso. Runtiina imika inkastoo maanta iyo shalayba degaankaasi iska degan yahay, haddana dee waa colaado joog, waa faran, waa goobo dagaal, waa goobo laysu urursanayo, waa laysu hub urursanaya oo colaado badani ka jiraan. Waa degaamadan dee kasoo jeednay, waa degaamo maxay aynu garanayno colaaddu waxay ku tahay. Anigu de xilligii SNM waa degaamadaydii dee aan xilligan jabhadda hadda aan joogay 89 iyo 90, de waa meelihii dee aanu dagaalka ka jirnay, hadday Qorlugu tahay, hadday degaamada kale tahay ee ku dhowba waan garanaya, hadday Coodan la tahay oo dagaalo badan oo ba'ani ka dhaceen xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre laysku hoobtay, oo deegaanka Qorlugudnaha degaan ciidamada degan ciidamo culus ahaayeen, faqashtiya oo dhinac walba miinays kaga wareejiyey, oo ragga kaa dhimanaya ay ka badnaayeen kuwa ku curyaamay miinadu la kacaysay. Degaamada kale dadka dee aan jaarka nahay ee dalkaynu wada leenahay, imika colaadu dee degaamada dadka ka dhexaysana dee waan garanaya, oo dee waxaan ku jirnay raggii degaamadaasi SNM qeybtii koowaad halkaasi ilaa Buuhoodle dee gaari jiray. Marka dagaal waan soo marnay, waan garanaynaa dagaal wuxuu yahay. Muddo dee 36 sano ka hor baan ka sheekaynaya 89 iyo 90 iyo 88 iyo oo dee niman dhalinyaro aan ahayno, dhimashadaba ana waxba aqoon iyo in xabaddu kugu dhacaysin waxoogaa sida yar kale ka ordaya timaha soo raamaystay ay u ordayaan oo kale. Marka dagaal laguma degdego. Waxaan xalay daawanayay nin weyn weyn oo wariyaashii waaweynaa BBC ahaan jiray, oon garanayno haddaan saaxiib ahaan jirnayo, Maxamuud Xasan Xaaji Cumar. Maxamuud Xasan wuxuu ka mid ah raggii BBC weynaa dee waqtiyadii horena BBC kasoo shaqeeyey. De ragga ay isku BBC isku soo gaadheenna dee Aadan Nuux Dhoole iyo Maxamed Cabdi Cali Ducaale iyo Maxamed Sheekh Axmed Dalmar reeruu ka sheekeynayo. De waa 80 jir imika, 76, 78 meelahaas iyo isbaa intaa la eg baa maxayday intuu saas u hadlo dadka iska maagaya oo dad colaadinaya, halka de raggii lamidka Aadan Nuux Dhuule oo kale haddaad hadduu halkaas oo kale ama maxayday Maxamed Cabdi Cali haddii maxayday Dalmar oo kale iyo hadday dee meelahaas oo kale ay ku jiraan, dadka nabad bay u sheegi lahaayeen, dadka sida dee wanaagga ku jiray u sheegi lahayen, sida wax laysugu yahay bay u sheegi lahaayeen. Dadku way isdilaa, colaaddu way dhacdaa, deegaamadaasina colaadi kama dhammaato, oo awowayaasheen iyo kuwii kasii horreeyeyba colaadaas way jiraan. Laakiin dee dadku marra waa nabdaa, marra colaadi way dhex timaada, laakiin waan lasii buunbuunin oo waad ogtahay intaa markii Laascaanood ka socotay waynagii de ka hadlaynay lahayn maxay in dadku nabad isugu yimaadaan baa fiican. Marka deegaanka haddaan kusoo noqdo, waxba waxaa ka jira doorashada u dhimi maayaan, doorashaa laga gelaya, doorasho wanaagsanna waa laga gelaya. Anigu waxaan ku jiray 92-kii, Hargeysaan ka tegey, Burcaanu tagnay, iyadoo markaas horufadhi wax yar ka dhacdhaceen ciidankii Burco ee koowaad ee markaanu ka tirsanaan jirnay hore, halkaasaa rag badan ka baxeen. Xasan Cali Abakor, ilaahay caafimaadka u daaya, taliyihii hore ciidanka qaranka, iyo maxayday Muuse Xasan Dhunkaalo markaa intaan Jabuuti tegin ayaa iyo dolaalkan imika jooga iyo rag badan, Maxamed Kahin Gaashaandhigu markaa iyo Saleebaan wasiirka arrimaha gudaha oo Burcay joogeen. Halkaasaan markaa ka baxnay. Waa labadii, waa 98 bishii 10aad meelahaasay noqonaysa, bishii sideedaad. Marka halkaasa beelahan Soolomadow iyo beelaha Dhulbahante, Ree Hagar iyo Wacays Aadan iyo isku yaran laayeen. Ciidamadii SNM tegay baanu ahayn ee kala qaboojiyey. Xaggana Bashiir Baydan, Allah naxariistee, baa ciidankaas watay. De waxaanu garanay in haddii dadka reer miyiga laisku sii daayo nabadda deegaankaasi xumaanayso. SNMna awood bay markaa lahayd, awood baanu ku tagnay meesha, ugu yaraan 100 gaadho technica. Dee cidna markaa looguma duulayn, dadka la kala nabdeeyo bay ahayd. De waxaan u sheegnay wixii dee SNM soo halgantay inaan ahayn in dib dagaala deegaamada uga bilaabmaan. Nabadii markaa la unkay ilaa iyo markii dhexe Kalshaale, dee berigaas anu ka hadlaya aanu tagnay, dib umaana tegin, inkastoo marar dambe anigoo suxufiya dee aan Buuhoodle iyo Xamse Gaadaweyne, Allahu naxariistay, iyo Garaad Abshir iyo isu raacnay, iyo Garaad Ismaaciil iyo Allahu naxariistay, raggaasoo dhan oo nabadayo kala soo shaqeeyay anigoo xilligaas suxufiya. Laakiin xilligaa raggaa daanu raacnay nabad bay ka hadlayeen, iyagoo SNM markaa dhiiggii sii qoyan yahay oo wax waliba oo dagaal ka soo baxay, haddana waxay ka sheekeynayeen nabad in la wada qaato.
Marka qofka garanaya dagaalka iyo dhimashada iyo sida wax loo soo noqday iyo burburkii, waayo dagaalkii 88 ilaa 91-kii wax ka weyn oo Soomaali soo mari lahaa waqooyi ka dhacay ma jirin. 50,000 oo qof baa dhintay. 80 sano guryihii wixii la dhisayay baa intaa waxna la bililqaystay, waxna la fadhataystay, waxna la dumeen. Waxaasoo dhan inta la ilaaway baa nabad loo qaatay. Iska daa maamullo yaroo la kala sheegtay iyo halkan baan ilaku soo duulay, waxaasaan ilaku sameeyey, ummad dhan baa rogmato, ilaa 500,000 ay qaxoonti noqdeen. Samirka dadka reer Somaliland ee weliba beelaha dhexe ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu samir badan. Samirka Soomaalida waxaa lagu tusaale qaataa reer Sheekh Isxaaq baa samirka Ilaahay siiyey oo ah maxay dad samir badan oo ah wax walba way ka samraan, wax walba waxna waa dagaal, dagaalkana laguma degdego. Anigu runtii waxaan soo jeedin lahaa dhulkaana doorashaa ka dhacaysa, dadka deegaamadaas degana nabadda u fiican labada dhinacba, ama awood ha isugu tageen ama ciidan ha urursadeen. Waxba ciidan la ururiyo iyo waqti bay qaadataa, dhib bay keentaa. Marka inay nabadda usoo noqdaan baa u fiican labada dhinacba.
Halka ku dambaysta iskugu yimaadaan. Waaye dhowaan madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland wuxuu hadlay, warbaahintan ula hadlay, waxaanuu sheegay in la taageero urur siyaasa Barwaaqo. Wuxuu ka mid ahaa kaadiriintii waaweynaa ee xisbiga Kulmiye, laba jeer weliba madaxweyne ku-xigeen kusoo noqday. Maxaa xilligan keenin madaxweynuhu ka baxo xisbigii Kulmiye oo urur siyaasadeedka Barwaaqo dhiso?
Madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Saylici waa nin odaya, aniguna aan sharaf iyo karaamo u hayo. Laba dhinac baynu kala eegaynaa, positiveka hadalkiisa iyo negativeka. Positiveka soo horeysiinayna, dhinacu ka wanaagsana. Dhinacu ka wanaagsan waxa weeye, markani maaha markii horeysay ee madaxweyne iyo madaxweyne wada socda oo isku xusbi ay kala aragti noqdaan ee ay maxaa ahayd kala leexdaan. Maraykan Bushkii weynaa, George W Bush, Trump kan imika tartamaya, markuu Hillary Clinton la tartamayay uu ka leexday, wuxuu yidhi kuma sharaxayo, isku jamhuurigay ahaaye, uu ka leexday sida uu u socdeen madaxweyne, inkastoo da markaa aan midkoodna xilahayn, laakiin tartamayeen oo tartamay ahayn. Innaga 1993 ilaa 96 shirweynaha markii la qabtay ilaa 97 23 February markii doorashadu dhici doonto, madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal naxariista jararka hore waxaa madaxweyne ku-xigeen u ahaa Cabdiraxmaan oo Cali Faarax. Cabdiraxmaan oo Cali Faarax labadii sane hore la wada doortay, 95 bay ku ekayd. 95 dagaaladii baa socday Burco iyo Hargeysa, golaha labada goloo wada jira ayaa goodirkan. Anu markaa ragga wax duubayay baan ahaa. 18 bilood bay u kordhiyeen. 18-ka bilood February 23-keedii 97 bay ku ekaayeen, sanad iyo 6 bilood bay u kordhiyeen. Sanadkii dambe oo dhan Cabdiraxmaan iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal may wada shaqeyneen. Cabdiraxmaan xafiiska madaxtooyada kamuu soo qabay, waa isku dhac baa labadooda dhex yimi. Marka wasiirka madaxtooyada Cabdillahi Maxamed Ducaala kasii shaqay shaqadii madaxweyne ku-xigeenka sii hayay. Sanadkaa khilaaf ku dhex yaalay may doorashadii 97 ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale mar labaad lagu doortay, Cabdiraxmaan oo Cali wuxuu la sharaxnaa Saleebaan Maxamed Aadan oo isna jagada madaxweynaha u tartamayey. Isagoo madaxweyne ku-xigeena ayuu raacay qoladii mucaaridka oo Saleebaan waday oo uu iska sharaxayay. Cigaalla wuxuu soo kaxaysay Daahir Riyaale oo la sharaxnaa. Khilaaf madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka dhex maray ayaa keenay midba dhinac u leexdo. Iminka waynu ogeyn Cabdi haddaan usoo noqdo, wax uguba maaha in madaxweynihi madaxweyne ku-xigeen kala aragti noqdaan, laakiin madaxweyne 14 sano dalka madaxweyne ka ahaa oo xisbi Kulmiye la idhaha ka soo baxay oo xisbiga Kulmiye wax ku noqday oo madaxweyne ku-xigeen ka noqday oo xubinta afraad ee fulinta xisbiga ahaa ama guddoomiyaha afraad ahaa, maanta in uu xisbigiisii yidhaahdo maxay ahayday ururka hebel u codeeya, waxay ahayd wax siyaasadda ku yara adag. Isaga laftiisa nin weyn weeyaan, haddaad xitaa wax tabanayso halkaagaa lagu qalajistaa. Marka dhinaca negativeka marka laga xumaanta ay ku keenayso, waxay ku keenaysaa siyaasaddiisa inaan cid dambe aaminin, sababtoo markaad siyaasi tahay wax kasta tirso ilaa aad halkaa la dhacdo, la dunto oo waxaad la dunto. Waayo intii Muuse joogayna ways hayeen, Silaayinta joogayna ways hayeen, laakiin madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, madaxweyne gobol weyn kasoo jeeda ahaa, ku-xigeen kasoo jeeda, wax badanna wuu soo qabtay, oday buu ahaa. Waxay ahayd inkastoo khilaafkooda uu ka yimi golaha dhexe iyo markii la doonayay guddoomiye halkiisii hore joogay, maadaama Saajin musharax ahaa, laysku qabtay isaga Muuse in guddoomiye ku-xigeenka afraad loo daayo, Saajina musharax noqdo, maadaama isaga aan sharcigu ogolayn inuu mar saddexaad madaxweyne ku-xigeen isu sharaxo, taasoo laga diiday meelaha iyo waxyaabaha kale uu tirsanayeyba. Waa iska waan garanaynayo Soomaalidu, madaxweyne ku-xigeenkuna inta badan in dastuurka wax badan laga bedelaaba fiican oo Somaliland madaxweynihi ra-iisul wasaare qaadato, madaxweyne ku-xigeenku inta badan waa iska magacoyaal. Marka qof siyaasadda u bisil oo adag oo wanaagsan oo markaad la shaqayn kartaa aanu kaa sarraynna waa lagugu tumanaya. Marka madaxweyne ku-xigeenka Dhinac uu ka saxnaa inuu wixiisa caddaysto oo yidhi halka hala taageero, laakiin cidda xitaa uu yidhi taageera waa ururka Barwaaqo oo Gaboose markii hore haysan jiray, oo isagu xitaa imika loo tirinayo inuu ragga Gaboose kasoo wareejiyey uu oday ka ahaa, oo niman isku family yihiin oo dhalinyaro u badan uu la waday. Laakiin arrinka dee lafjabka waxay ahayd, wuxuu yidhi Hilaac ina Samatar in badan baa la fahmi waayo Barwaaqo. Marka ilmo Xaamud iyo ilmo Ismaaciil Samatar inuu kala doorto waa jifi, waa reerkiisa dhexdiisun bay ahayd. Reerkiisi buu kala doortay oo yidhi kaana doorta raaca, kaana raaca. Markaasugu nin weyn bay ahayd inuu kala raaco oo yidhahdo Barwaaqo qaata, Hilaacna ka taga. May ahayn inuu gobolka Awdal hadduu la hadla yidhahdo halkii dantiina ku jirtay ururka la soo bixi kartaan, labadaa urur kala qaato. Axmed Ismaaciil Samatarra aanu eegin in Xaamud iyo maxaa ahayd Abubakar Xaamud Jibriil iyo tiimkaa dee loo tirinayna aanu raacin. Marka madaxweyne ku-xigeenka hadaladiisa waxna gar bay u ahaayeenoo muddaduu madaxweyne ku-xigeenka ahaa aad baa loo jirjiiray. Intaan Muuse joogina way kasii daraydbo, waxbaba looma arkaynba. Marka uu ku saxsan yahay inuu cid kale yidhaahdo maxaa yeelay la soo saaro, laakiin ta ururada inuu tiimkiisa kala dhaweysto waa laga yara.